Etoobiya horta muddo aan u malayn 550 ilaa 575 sano ayaan taariikhdeeda hayaa oon akhriyey inteeda badan. Maalinka Tigreegu qabsadeen
ilaa cagada maanta
ilaa hadda waxay ka bixinaysaa dagaal iyo fowdo hor leh.
Qalalaaso.
Etoobiya hore ee qaboobeyd ee iska deganayd ee bilaa quuq iyo qaaqda ahayd ma aha. Tigreegu maalinka yimaadeen iyo maalinka maanta ah hobay hedoy baa ka socota.
Waa gartay.
Asal ahaana Afrikaanka waxaa dhaqan u ah kolba ninkii meesha yimaada qoladii hore ee haysatay inuu dhulka la simo. Etoobiya populationkeedu waa Oromo. Oromana intii Etoobiya Ilaahay abuuray wax xil ka soo qabatay ma jirto.
Waa hadda ugu horeysa.
Hadda ugu horeysa. Marka ninka Oromkii wuxuu aaminsan yahay Xabashi iyo Tigree labadaa horta inuu naafeeyo. Asal ahaanba ama ha dagaalamay ama ha dagaalamin.
Waa saas.
Inuu horta Oromo hoos mariyuu rabaa. Oromana dhibaato aad u fara badan oo aad u fara badan oo addoonsi ahoo gumaysi ahoo dhulku jiid ah bay ku sameeyeen labaduba.
Iyo soo martay.
Haa.
Waa gartay.
Xabashi iyo Tigree baa waddanka iska haystay.
Waa saas.
Boqortooyo Xabashidu ahayd. Tigreeguna boqortooyu ahaan jiray. Gacantii u dambaysana Tigree baa iska haystay. 27 sano ee fartay doona qoreen.
Iyo qorayeen.
Iyo qorayeen. Geeska Afrika saytareeyeen. Ninkii shaydaanka ahaa ee Meles Zenawi ahaa yaa wuxuu doono sameeyey.
Meles Zenawi. Ninkan nin iska badan buu ahaa.
Haa. Abiy horta wuxuu hayaa
Waxaan xasuustaa ninkii la jiray Faarax Macalin oo leh waa qodax Afrika baxday.
Waa sax weeye.
Waa sax.
Laakiin qodaxa kalena way yimaadeen.
Haa, gartay.
Ninkii la odhan jiray Abiy daatadii Tigreegu ku shaqaynayay buu horta hayaa.
Waa gartay. Lafsi korneyl buu ahaa soo ma?
Korneyl buu ahaa.
Sirdoon ah.
Softwareka Tigreega ku jira ka dhaqaajinayay iyo horta gacanta ku hayaa.
Waa saas.
Fartay qori jireen oo la casriyeeyey oo ka xoog badan oo weliba ra'yi iyo caqli lagu daray iyo siyaasad iyo dhagar yuu hadda hayaa isagu.
Iyo qoray Waa gartay.
Tigree laba gooraba Abiy inuu jabiyuu rabaa. Horena wuu jabiyey, haddana inuu jabiyuu rabaa.
Meel buu rabaa inuu saaro.
Meel buu rabaa horta inuu saaro.
Waa gartay.
Arrintu horta halkaasay ka go'an tahay.
Kow.
Intaa waxaa dheer, Abiy waqti wuxuu la soo kulmay fiican.
Waa gartay.
Diyaarado casri ah iyo hub casri ah iyo isgaarsiin casri ah ayuu helay.
ay jiraan wuu helay. Waa gartay.
Wuxuu hayaadoo kale waa xilligu raggu ugu caqli badnaa buu joogaa. Xilligu raggu ugu caqli badnaa uguna xoog badnaa Ayuu marayaa.
yuu marayaa. Sax.
Nin intuu jabhadiba soo maray oo uu wax walba soo maray, uu wax walba soo maray, uu wax walba soo maray, uu dowladihii la soo shaqeeyey, la soo shaqeeyey, hadda isagoo madaxweyne noqday weye. Maanta wax dhaafayaay Ma jiro.
Ma jirto. Waa gartay. Kaba hoori maysa.
Taa waa halkaa.
Waa gartay.
Asal ahaanna Tigree lafta u dambaysa isagaa dhuuxi doona. Wuu jebin doonaa.
Waa gartay.
Wuxuuna ku jebin doonaa laba qodob. Kow, saddex qodob buu ku jebin doonaa.
Waa gartay.
Kow, xogtooda saxdaa wuu hayaa.
Wuu gacanta hayaaba. Waa gartay.
Wuu la soo shaqeeyey, waxaa la cirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana soo maaha.
Waa saas.
Ninkaad la soo noolayd ee la soo dhaqantay tabtiisa iyo xeeladiisa waad garan. Halka lagu dhuftaad garan.
Waan gartay.
Meeshuu ka adag yahay baad garan.
Waan gartay.
Taa horta wuu ku jebin. Laba, qalabka uu maanta haysto maamul goboleed meel degani iskama celin karo.
Waa gartay.
Qalab casri ah oo diyaarada ah oo digital ah oo 36 saac inta hawada ku jiraan waxay doonaan burburin buu haystaa oo diyaarada ah
oo meesha qalin dhigta soo saaraya.
Ka soo saaraya.
Waa gartay.
Taana wuu ku jebin. Wuxuu ku jebin oo kale quwad uu ka tiro badan yahay.
Tiro.
Oromo keli ah hal gobol ciidanka Oromaa laga qoray yaa Tigreega ku filan. Halkii nin Tigreega haddii lagu hagaajiyo 20 nin.
Laakiin naf ma la helayo Oromada.
Maya, male, waa iska hadal.
Waa saas.
Tababarka la siiyo iyo mooraalkay ku xidhan tahay.
Waa gartay.
Xiniya kuwa kugu yaalla mehe, waa kuwa ku garab yaalla leeyahay.
Waa saas.
Oromo hadday fulay shalay ahayd maanta ma aha.
Talada haysaa.
Shalay fulay mayna ahayne waqti horta ka hilinayay. Gizeega yaa ka hilinayay.
Waa gartay.
Maanta madaxweyne waxay haystaa ra'iisul wasaare. 7dii sano ama 8dii sano u dambeysay Oroma dadka iyagaa ka talinaysay. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo waxbarashadii iyo miisaaniyaddii iyo wax walba iyagaa gacanta ku haya. Afrikana waxaa dhaqan u ah qolada markaa haysaa hoosta gashata wixii tiro iyo tayo iyo xogogaalnimo saddexdaasu haya. Tigree markaa marna ma cifanaya saan is leeyahay.
Waa gartay.
Eritrea hadday iyadu nabad hesho inay waxaa laga yaabaa inaan iyagu soo bareerin. Eritrea hadday halis dareento Tigree ayay dabada ka soo gelaysaa. Tigree Eritrea la isku darayna laba degmo oo Oromo degan tahay baa ka dad badan.
Iskama celin karaan.
Iskama celin. Quality way leeyihiin labaduba.
Waa daad.
Labaduba quality way leeyihiin.
Waa gartay.
Laakiin daadku hadduu kula tago maxaad samayn?
Waxba.
Qoyaan iskama eegi kartid.
Iskama eegi kartid, haa.
Half milyan qof baa lagu sii deyn. 1 milyan oo qof baa lagu sii deyn.
Bismillahi raxmaan.
1 milyan qof baa lagu sii oo ciidana. Qalab casrina way haystaan.
Waa gartay.
Taangiya hadda aan arkayay oo meeshooda la keenay. Taangiya caadiya ma aha.
Waa gartay.
Waxaan arkayay warshado drones lagu sameeyo oo Addis Ababa la geeyey. Waxaan arkayay oo lagu sameeyo.
Waa gartay.
Turkigu inuu leeyahay in Imaaraadka la garanayn.
Waa gartay.
Diyaarada casri oo intay doonaan abaa jira.
Xataa waxaa imaaday Erdogan.
Erdogan baa tegey. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaa tegey Sacuudiga.
Waa gartay.
Dowladda Etoobiya maanta dee qadarta Ilahi waa iska caadi.
Waa saas.
Gudaheeda way ka burburi kartaa, laakiin Tigray iyo Eritrean waxaa ma yeeli karaan.
Waa gartay.
Laakiin dagaaladan hadda ku socday Oromadii iyo Xabashida ah hadday sii bataan oo ciidankan uu Etoobiya Abiy adeegsanayo ay burburaan oo ay qabiil ku kala burburaan, waa wax dhici kara. Laakiin haddii labadaasi weeraraan, way midoobayaan oo way israacayaan.
Waa gartay.
Marka midaas waa middaa. Abi iyo bad baan doonayaa. 130 milyan baan ahay, idina 50 baa tihiin, intaasaa tihiin. Taa horta wax Ilaahay bixiyo weeye.
Waa saas.
Qadarta Ilaahay qofki isagoo diidan, ama gaal ahaada, islaam ahaada, isagay u taallaa.
Waa saas.
Ka wax qaybiyey Allah weeye.
Waa saas.
Ilaahay baa horta wax qaybiya. Ilaahay baa dadka bad dejiyey, qaarna bari dejiyey, qaar buuruu dejiyey, qaarna bacaad buu dejiyey, qaar meel kulul, qaar meel qabow, qaar doorashada horta waxaa iskale Allah.
Waa saas. Waa saas. Ilaah baa iskale.
Ilaahay baa qofka meeshu ku abuuraya isaga yaqaana.
Waa saas.
Etoobiya Ilahay meeshaasuu ku abuuray.
Waa saas.
Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo adu Soomaaliya ba iska dhe.
Waa saas.
Isagaa meeshaa ku abuuray, iyagu mayna dooranine, horta Allah baa u dooray.
Waa saas.
Abi waxaan odhan lahaa, doorashada Ilaahay
Ha ka hor imaan.
haddaad ka hor timaado, hawl kuu taallo weeye.
Waa gartay.
Waxaa intaa dheer oo kale, Abi hadduu bad uu yeesho uu isagu leeyahay doonayo, wuu lahaayo Eritrea ha ka soo qashado.
Hadda meesha hadduu tafaxiidanaya.
Eeg hadda ha u kaco. Annagu wakiil kama nihi Eritrea.
Waa saas.
Inkastoo dulmigu fiicnayn oo dowlad madax bannaan yihiin, haddana hadduu reerkoodii dib u jafjafan, hawl noo taala maaha. Waxaa timid oo kale dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya xuduud dheer buu leeyahay, bada badan buu leeyahay.
Waa saas.
Badahaasi dad wax kala soo degaa oonu ka faa'iidno waan u baahannahay.
Waa saas.
Etoobiyaan u baahannahay, Kenyaan u baahannahay, Suudaan baan u baahannahay, cid kastaan u baahannahay, cid kastoo wax kala soo degaysa ayaan u baahannahay in intiina loo maalgeliyo dekedaha iyaga oo erboodo la dhiso oo waddooyin tareenna la dhiso, ay Etoobiya galaan oy halkaa wax kala degaan oo canshuurtana siiyaan oo weliba qiimo dhimis hoose aan u samayno oo dadka iyaga uu ka helo maalgelin iyo shaqo abuur.
Nolol ka helo.
Ayaa dheh Abiy horta annagaa ka jecel.
Waa saas.
Kismaayaan siinaynaa, Muqdishoaan siinaynaa, Hobyaan siinaynaa, waxaan siinaynaa iisoo hel Laasqoray, Berbera, Lowya Caddo, meeshu doona ha doorto.
Waa sax. Waa gartay.
Sharciga caalamiga Ha soo maro.
Ha soo maro. Dalal badan la jaajir aan badan lahayn.
Weliba Turkiga hadda wuxuu diyaarinayaa, sida lai sheegay, meel kasta inuu dhiso oo maal gashado, iyaguna wax kala soo degaan, annana aan labadooda dhexdooda ka faa'iido. Laakiin dal nin leeyahay dal kale ma siin karno.
Suuragal maaha. Waa saas.
Horeyna loogama qaadanin, haddana cid naga qaatan kartahay Ma jirto.
Ma jirto. Waa gartay.
Dhulna laysma siiyo.
Waa gartay.
Laakiin dhulka waxaan leenahay dhulka annagaa lehe, ku horaba naga haysa, ku dambe hadiidayni. Kaasale kor kalean ka wada hadlaynaaye, kaa kale laftiisa waqtigiisaaba iska soo dhow.
Waa gartay.
2030-ka haddii la gaaro hadda saadaashaa la hayo, kaasaadan sii haynin. Etoobiya hadday isa sii haysata intaa, alxamdulilah weeye.
Waa saas.
Marka annaga waxaan haynaa dekado badan. Dekadaha iyagu waxay u baahan yihiin maalgashi. Kenya u furan yihiin, Etoobiya u furan yihiin, cid kastay u baahan yihiin, waan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin Etoobiya dhul la siinaya waxba kama jiraan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Ciidanka tirada badan ee hadda Addis Ababa iyo dhulkan Itoobiyaanka oo dhan laga sii qufayo ee taangiyada ah, ma la arkay Eritrea iyo Etoobiya inay isfara saaraan?
Dadka Dadka wax taxliiliya, 100% waa dagaal muhurtaa laleeyahay.
Waxa taxliiliya.
100%. Taas oo ah laba qaybood. Abi waa ka dhab inuu bad doonayo.
Waa ka dhab.
Bad u maalgashana ma rabe, bad uu leeyahay buu rabaa.
Waa saas.
Badda uu leeyahayna dee taawan buu leeyahay, tu kale male.
Tu kale male.
Taas kuwaas waa wax lalahaa.
Hadda Soomaaliya uma soo jeedo mogta.
Meel Soomaaliya hadda maba le isagu.
Ha, uma soo jeedo.
Soomaaliyana cid wax ka qaadan kartaa ma jirto.
Hadda ma la socotaa buuraha u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea inay Eritrea haysato oo dagaalkii Tigray ay isla ay ku wada qaadeen, siday u soo gashay inay ilaa hadda aysan ka bixin, ayna diidanta inay ka baxdo, oo ay leedahay ciidamo badan baa meesha nagaga maqan oo hub badan baa nagaga maqan, maadaama saa ay jirto kama baxayno ilaa magdhow aan helno, sababtoo idinka ayna caawinayn marka Tigreega aan leynaynay, idinka ayna caawinaynay. Taana waa ujeedo badanoo farq kalaa wuxuu leeyahay Tigreega ayay gacan siinayaan oo ay isku daabeen maadaama isku qoys ay yihiin, isku qoys ay yihiin. Etoobiya markaasi hawshaasa u muuqata arrintaasi, markaasi dagaalkaasi oohinta orgiga ka weyn baa muuqata, ma kuma muuqata?
Aad waa mahadsan tahay. Isku dad yihiinta waxaa ka muhiimsan isku dan yihiin horta.
Waa garta.
Dadka inta isku dan ihiba waa walaalo horta.
Waa saas.
Ama gaalaha taba islaam haatee.
Waa saas.
Tigree hadduu cuno Abiy, Eritreana wuu cuni. Intaa horta fahan. Shalay soo Tigree mayna wada cunin? Way wada socdeen.
Waa saas.
Isfahmi waayeen. Maantana wuxuu rabaa inuu wada cuno, ma kala cuni kara maanta.
Suuragal maaha.
Soo kan kagamuuna bixin ballantii ay soo waayeen. Sida hadda inoo muuqatay, inkastoo xog saxa ka hayn.
Waa saas.
Ballan dambe horta kama yeelayo.
Waa gartay.
Tigree iyo Eritrea dagaalka way wada geli. Hadduu kan cuno soke, ka kalena berri meeshuu u dhutinayaana waa badda.
Waa badda.
Soo ma garanaysid?
Sidii waxarahay waxaa cunay.
Marka horta labadoodu Waa kaa labadoodu waa kala maarmaan wey, ma kala maarmayaan.
Dagaalka waxaa ku jirta leeyahay Masar ba ku jirta leeyahay.
Masar oo ku jirtaa, sax.
Waa gartay.
Waa good. Masar waxay col la tahay Ethiopia. Abiy bay la tahay. Abiy hadduu labadan cuno, Masar uma daahayo.
U tahay maayo.
Uma daahayo.
Waa saas.
Marka Abiy dagaaladiisu waa A iyo B iyo C.
Waa saas.
Eritrea iyo Tigree hadduu cuno, Masar baa ku xigtaa.
Kuwa luqon maayaba.
Gudahaasoo dab kagama shidna. Dabkaasi ma karaya hadda. Dab ka weyn oo banaanka ah yaa ku socda.
yuu keenaya. Waa saas.
Marka Tigree iyo Eritrea hadday israacaan, sidii lagu jebiyaa way adag tahay.
Waa gartay.
Ninka jebiyaay waa nin ninka tegey.
Waa gartay. Labadaas waa socda.
Labadaas wada socda, wuu ka qalab casrisan yahay. Horta kama quality badna. Wuu ka tiro badan yahay. Haddii dadkaa ay dowlado kale helaanna, kala qabtahay unbaa dhici.
Hal kala Baa dhici.
qabtahay. Yaa dhici. Tigree hadda waxaan arkay waxay yidhahdeen heshiiskii Pretoria waan ka baxnay, maxaygii waan ka baxnay. Tigreena Oroma intay sii xukunto inay sii noolaadaan ma yeelayaan.
Ma sugi, lama sugi maayo.
Ama waa laga adkaan ama way ka adkaan, ma dhexda ma dhigayaan.
Waa kii madaxweyne.
Qofkuna hadduu hal go'aan qaato, ma guuldaraysaba.
Madaxweynihii Tigreega loo sameeyey Getachew Reda soo ma ahayn?
Ku xumee bay ahayd Tigree baa ninkaasi ma ahayn marka horeba.
Ha ahaade, laakiin markuu meesha u tegey weji kale la kulmeen, soo uu soo cararay.
Uu soo cararay. Nimankii dalka iyo deegaanka lahay wax soo xukumi jiray yuu kani degmo ka mid a mise gobol ka mid a ayay lahaayeen. Nimankii originalka ahaa ee birlabta ahaa ee waddanka soo xukumi jiray muusan ahayn. Xisbiga umuu ka tirsanaa.
Waa saas.
Habeen isagoo ku xumaynaya. Afrikaanka dhaqankay leeyihiin.
Waa saas.
Ninka quality-gana way ka leexdaan.
Waa gartay.
Mid Cabdi Cabdi ah.
Iyo keenaya.
Koonfur Soomaaliya waa bur bay ka tahay.
Waa tif haa.
Waa bur weeye. Waxaa hadda Iyagaa laga soo kobiyey.
Waan ognahay.
Hadda Xasan Sheekh wasiirka matalan ba Habar Gidir hadduu damco inuu wasiir siiyo, kulaga roona buu u yeedhi. Waayo nin adag hadduu doorto, berri buu kaa qaadan buu odhan.
Sidii ninkii Farmaajo ku dhacdo kale.
Kama fikirayo. Ninkan fiican wax fiican buu keeni. Afrikaanku kama fikiraan caqligan.
Waa gartay.
Caqligoodu Wuxuu dhihi kursigu kaa qaadan, wasuu kaa qaadan.
Aduu kugu horreeyaan buu dhihi.
Nin fiican oo kursigana kaa qaadanin, ummaddana wax tara, shaqadiisana ka soo baxa ma dooranayaan.
Ma dooranayaan.
Getachew Reda noocaas uu ahaa.
Hadda ninku afhayeen buu ahaa.
Ha ahaado. Waa iska afhayeen buu ahaa. Afka wuxuu u hayeyba ee hadalka loogu dirayeyba uhdaa loo diidanaa.
Xogta in ogaado.
Xogta waa loo diidanaa.
Waa gartay.
Marka nin meesha heerkoodu boqortooyana ka ahaa, meeshana soo xukumi jiray oo masiibo ah oo maxaa la yidhahdaa odaygii dee meesha xukumi jiray, maxaa la odhan jiray, odagaasaa jooga, kaas inuu dhinta mooye.
Ma garanayo, meesha waa iga dhumay.
Laba laba iskama raacayso.
Waa gartay.
Marka muhiimadda Itoobiya 2016-ka hadday dagaal ku dhaafto, dadku say saadaalinayaan, haddii Ilaahay faraj kale u furay, Tigree iyo Eritreyaan wada socdaa weerari, isna wuxuu hayuu ku weerari, halkaa xisaab adag baa ka soo bixi. Dagaalkuna dagaalkii hore oo kale ma aha, waa dagaal ka casriyeysan, waa dagaal ka taageerayaal badan. Abiy laftigiisu wuu barbaraynayaa oo hadda labada dhinac midna lama safna.
Waa gartay.
Hadduu saa kusii wadana, 90% in la jebiya ugu badan tahay. Hadduuse hadda qoladan sida Turkiga, Sacuudiga hadduu isu dhiibo, waxaa laga yaabaa inuu cifto. Hadduuse Imaaraadkii kusii xidhnaado, hadhuulaha lagu daray.
Kusii xidhnaado, Gebigiisaba. Laakiin waxay hadda sheegayaan nimanka Tigreega iyo nimanka Fano waxaa ka go'an inay Addis Ababa tagaan. Inkastoo laftooda isdiidan yihiin.
Addis Ababa tagaynaadu waa wax iska halku dhagaa.
Waa gartay.
100 jeer baa waa la tegayaa. Addis Ababa wixii lagu tegi lahaa Ani hadda iima muuqdo.
Beer gasho.
Akinja drones la yidhaahdo Yaa joogtaa.
Yaa jirta.
Waxayna Hal bay u toogan.
Hal hal bay toogan. Waa gartay.
Nimanku hadday taasoo kale helaan oo diyaaraddaa diyaarad u dhiganta hadday helaan ama taangiga ninkan haysta taangi u dhigma ay helaan oo ay dowladda taageeraan, way murmi karaan.
Nimanka
Laakiin isku qalab ma aha.
Waxay aaminsan yihiin dadka Oromada ee soo dirayo ee Abiyo ku faanayo ee tirada badan inay yihiin dad buunsho ah ayay aaminsan yihiin marka uu la soco.
Horta ninku marka la dirinayo, heerka annagaa ka fiicnaayo, annagaa ka geysan, wax iska jira.
Waa gartay.
Farabeen ma sheegaan baa layidhi.
Farbeen ma sheegaan.
Farabeen ma sheegaan.
Waa gartay.
Dadkiina waa la kuwaalatiyeeyey.
Waan gartay.
Matoorkii hore ku jiray waa laga dejiyey.
Waa laga dejiyey ku kala.
Software cusub Yaa lagu shubay oo ah waddanka idinkaa xukuma.
yaa lagu shubay.
Oromaa waddanka xukunta, idinkaa madaxa La haystayaal baad ahaydeen, wax iska celiya akakakaka iyo ninkii oo garab taagan.
la haysta.
Qalabkii casriga ahaa iyo xogtii dowladda iyo lacagtii dowladda iyo haybadii Etoobiya maanta Oromaa haysaa. Ninka Oromadii maanta wuxuu ka awood badan yahay afar nin oo Tigree ah. Shalay say ahaayeen bay noqdeen.
Okay, xukunka ka keenay.
Weliba Oroma way ka tiro badan tahay, way ka qalab casrisan tahay.
Waa gartay.
Ninkan Oromkii hadda meesha haystaa chance ayna kuwii hore helin Ayuu helay.
yuu helay. Waa gartay.
Waa nin dhalinyaro ah.
Yaa casri.
Waa nin dhalinyaro ah, waa nin caqli badan, waa nin ku riyoodayba isagoo boqora. Hankiisu meeshuu joogo Waa fog yahay, wuu fog yahay.
meel fog weeyaba. Waa gartay.
Waa nin bismillah.
Xataa wuxuu ku riyooday Itoobiya bad lehba.
Etoobiya badlu ku riyooday.
Ku riyooday.
Isagoo boqora weliga dhacin buu ku riyooday.
Waa gartay.
Diyaaradihiina dee way kusoo qulqulayaan, warshadaa la geeyey, taangiyaa la geeyey, ciidamadiibuu badiyey. Marka ima muuqato Tigray iyo Eritrea intay soo raacaan inay ninkaa dumi karaan.
Ay ridaan.
Ima muuqato aniga.
Suuragal maaha.
Ima muuqato, haa. Ima muuqato ilaa laga helo dowlado waaweyn oo qalab ku haysta, qalab ka casrisan, inay kuwan taageeraan oy hoobadka u raaciyaan oo Etoobiya la raba in la dumiyo.
La dumiyo.
Taana inta badan dee ma ogola.
Hadda arrintana China iyo Maraykan way isku haystaan.
Ma isku haystaan?
Haye, Itoobiya isku haystaan.
Maya.
Qayb ka yihiin.
Etoobiya in la dumiyo heshiis cid ku yihi ma jirto.
Waa gartay.
Waayo waxaa loo haystaa Etoobiya 130-ka milyan waxaa weeyaan waa dadka la rabo.
Ee Kristanka ah.
Maya, Kristanka iska daa. Maya, waa dadka la rabo in la maal gashado. Intaas oo bilyan oo dollar baa laga soo saaraa. Warshadihii Turkiga yaalla, kuwii China yaalla, mashaariic intaasoo trilyana taalla.
Waa gartay. Waa saas.
Haddana kuwa horna in la geliyaa la rabaa.
Waa gartay.
Marka lacagaha intaa leeg cidna ma dayacayso, dhan dooni ba ha ahaatee. China dayacaynin, Turki baan dayacaynin, Maraykan baan dayacaynin, Imaaraad baa weli kusii jira. Oka. Sacuudi Carabiya haddana iyada ku jirta. Marka lama dayacayo.
Laba dayac dheh.
Populationkaas la ilaashanaya. Aragtida aniga waa sidaa wey, insha Allah.
Okay, maxaa dadka daawadayaasha aad leeyahay commentka iyo wax?
Daawadayaasha waxaan leeyahay
Pageka.
Dee horta pagekan odayga usoo kala kiciya. Bisha Ramadaan usoo kala kiciya. Ninkaana runtii dee aragtida fayow wax la yihahdo ururiyaa.
Waa saas.
Dadku waraystaa. Inuu ina waraysto waan dhiiri gelinaynaa, ha ina waraysto, aragtidiina soo dhiiba. Wixii dee qofku markuu waraysi bixiyo oo ku khaldamo waa loo cudur daaraa, lagulama boodo.
Waa saas.
Wixii aan si khalada u idhi waxaan u kasay ma aha, oo wax iska dhacay baa laga yaabaa.
Waa saas.
Wixii aan sax u idhina igu taageera, wixii aan khalad iga dhacayna ii cudur daaro oo Cimaamada saarida, insha Allah taala.
Cimaamada. Waa saas.